Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdegu hadda iga soo gaaraya dabcan galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamada dowladda Khaatumo ayaa dabcan waxa ay kusii siqayaan in ay si dabcan saacadaha nagu soo aadan ay gacanta ku dhigaan gobolka Tog Dheer gebi ahaantiisaba. Dabcan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar siiyey ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool in gebi ahaanba ay soo qabtaan xuduud beeneedkii dabcan u dhexeeyey Isaaq iyo Dhulbahante. Kaasina waa duleedka magaalada Burco, waxaana la dhahaa Labida Gaatima. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku labisan direyska ciidamada dowladda Puntland iyo Generaal Xirsi Morgan oo isna labisan ayaa hadda waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood, iyaga oo si toosa ugu biiraya dagaalka ka soconaya dabcan Caynabo iyo Yirowe iyo Beer oo dabcan duleedka magaalada Burco ah. Ciidamada reer Khaatumo iyo dabcan ciidamada dowladda Puntland oo isgarabsanaya ayaa doonaya in ay soo xiraan xuduudda Labida Gaatama. Dabcan dagaal ba'an oo halkaas ka bilowday, dagaalkaas oo u dhexeeyey maleeshiyada argagixisada Somaliland iyo ciidamada dowladda Khaatumo iyo dowladda Puntland oo iskaashanaya ayaa dabcan halkaas ka socda. Waa Yirowe, Beer ilaa Caynaba, aagaas oo dhan dagaalo ba'an ayaa ka socda. Sida dabcan faahfaahin dheeraada wariyaasha halkaa ku sugan ay noo soo sheegayaan, dabcan waxaa lasoo saacadaha soo aadan lasoo gabagabayn doonaa in gebi ahaanba dhulkaas ay gacanta u galaan ciidamada iskaashanaya ee dowladda Khaatumo iyo dowladda Puntland. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdegu hadda iga soo gaaraya dabcan galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamada dowladda Khaatumo ayaa dabcan waxa ay kusii siqayaan in ay si dabcan saacadaha nagu soo aadan ay gacanta ku dhigaan gobolka Tog Dheer gebi ahaantiisaba. Dabcan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar siiyey ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool in gebi ahaanba ay soo qabtaan xuduud beeneedkii dabcan u dhexeeyey Isaaq iyo Dhulbahante. Kaasina waa duleedka magaalada Burco, waxaana la dhahaa Labida Gaatima. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku labisan direyska ciidamada dowladda Puntland iyo Generaal Xirsi Morgan oo isna labisan ayaa hadda waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood, iyaga oo si toosa ugu biiraya dagaalka ka soconaya dabcan Caynabo iyo Yirowe iyo Beer oo dabcan duleedka magaalada Burco ah. Ciidamada reer Khaatumo iyo dabcan ciidamada dowladda Puntland oo isgarabsanaya ayaa doonaya in ay soo xiraan xuduudda Labida Gaatama. Dabcan dagaal ba'an oo halkaas ka bilowday, dagaalkaas oo u dhexeeyey maleeshiyada argagixisada Somaliland iyo ciidamada dowladda Khaatumo iyo dowladda Puntland oo iskaashanaya ayaa dabcan halkaas ka socda. Waa Yirowe, Beer ilaa Caynaba, aagaas oo dhan dagaalo ba'an ayaa ka socda. Sida dabcan faahfaahin dheeraada wariyaasha halkaa ku sugan ay noo soo sheegayaan, dabcan waxaa lasoo saacadaha soo aadan lasoo gabagabayn doonaa in gebi ahaanba dhulkaas ay gacanta u galaan ciidamada iskaashanaya ee dowladda Khaatumo iyo dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xasuusan doonaa muddadii 8da bilood ee halganku ka socday gobolka Sool sida uu isu garab istaagay shacabkiisa iyo ciidamada dabcan dowladda Puntland ay u fasaxay inay si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaataan dagaalada ka soconaya halkaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray gobolka Sool, isaga iyo Generaal Morgan oo ah generaaladii dowladii kacaanka ama dowladii barakaysneed ee Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste. Sida ay wararku hadda nagu soo gaarayaan, Caynaba, Yurowe, Beer oo dabcan duleedka Burco ah, meydka iyo dabcan dhaawacyadu waa ay waran yihiin, oo dabcan hadda waxaa la sheegayaa 480 in laga dilay, halka 400 laga qabtay. Dagaalkuna hadda fari kama qodno oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanayaa, oo xaaladu marba marka ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa. Oo hadda magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Generaal Morgan oo doonaya inay si toosa dagaalka ugu biiraan, iyagoo ballanteenu ay tahay in Labida Gaatama caalanka reer Khaatumo marka laga taago halkaas difaaca laga galo. Muuse Juudaan oo waxaa la arkayay warbaahinta ka qaylinayo oo le "Kacay, kacay, dagaalka gala." Muuse Juudaan ayaa la sheegay inuu baasaboorkiisi Jabuutiyaanka diyaarsaday, waxa uuna doonaya inuu dalka Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan Jabuuti ama Etoobiya ama Kenya inuu u tahriibu rabaa. Ilan sababtu waxay tahay Burco haddii gacanta lagu dhigo, maxaaba dhex yaala Somaliland? Waa lagu kala tegayaa. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibays, ninkii dhoofka ku yimi.
Ninkii dabcan hees ayaa ahayd, ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqiyo wuu dhammaani doonaa. Hore ayay Isaaq dhaheen dhulkan Ingiriis baa na siiyey, Ingiriis baa noo calaamaday. Anigu kuma lihi Ingiriis baa i siiyey, aniga Ilaahay baa i siiyey. Dhulka Isaaq maanta aan ku naaloonayo inaan gacanta ku dhigayo, dabcan Ilaahay baaba i siiyey. Anigu Ilaahay baan aaminsanahay, qof islaam aan ahay, qof dabcan muslinaan ahay, qof qiyaame iyo qabri ka dambeeyaan ahay, qof soomo salaadaan ahay. Anigu dhulka Isaaq waxaan leeyahay Ilaahay baa i siiyey. Maadaama Ilaahay i siiyey, anigu waxaan rabaa dhulka Isaaq oo dhan gacanta inaan ku dhigo. Qaarna addoon baan ka dhiganayaa oo dabcan beeraha ayaan ku falan doonaa. Ninkii isdhiiba waa naga nabadgelaya, ninkii isdhiibi waaya, wallaahi bilaahi tallaahi inuu nabadgelin, halkaasaa xabad cas bac lagaga siinaya. Tan kale waxaa kaloo jira, ninkii isdhiiba waa naga nabadgelaya, ninkii isdhiibi waaya madaxa ayaa laga tooganayaa oo naxariistu ma jirto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Generaal Morgan waxa ay hadda ku sii siqayaan ama ay usoo dhow yihiin Yagoori, Adha Caddeeye, Gumays. Halkaa markay galaan Ooga, Caynabo, Yirowe ilaa Beer, duleedka Burco in laysku baacsadaa la rabaa. Hore ayaan kuugu sheegay dhulka wax badan waa tiri dhulkan Ingiriis baa i siiyey, Ingiriis baa i siiyey. Anigu dhulkaaga Ilaahay baa i siiyey baan kuleeyahay. Ilaahayoo iga kaa celiye maahane bini aadan Ilaahay abuurto iga kaa celinaya male. Ama Shurushuur Samaale soo kaxayso ama Guruuf Gaaruf soo kaxayso, maantay ku haysaaye ka xaxaabi. Muuse Daanyeerow, Muusow, Muusow, see dareemaysaa? Laba mid baa kuu furan: dowlad deegaanka Soomaaliya Xarshin iyo Dhoqoshay aad oo halkaa Jigjiga ka gal, waa naga nabadgelaysaa. Ama bax oo waxaad aadaa, maxaa la dhahaa, Jabuuti aadoo diyaarad qaada, ama isdhiiba, waxaa tirahda war waa isdhiibay. Hore dabcan hore geyga Soomaaliya ugama dhicin madaxweyne maamul goboleed oo lasoo qabtay oo maxkamad la saarayo. Adiga Muuse Juudaan, Muuse Juudaan iyo dhammaan waxaa la socda ee Geeyo Shaaximan ugu horeeyo, odaygii Saleebaan Gaal ahaa iyo dhammaan saraakiishii dembiyada dagaalka ka galay gobolka Sool waa lasoo qabqabanaya. Ninkii isdhiiba waa isdhiiba, waa naga nabadgelaya. Ninkii isdhiibi waaya hal xabo cas baa bac lagu siinaya. Annagu mana naxno mana baqno. Aakhirana intaan ku dilo waxaan leenahay Ilaahay oo annakaa dilay kaas. Taasaan ku leeyahay. Tan kale waxaa kuu qorshaysan, anigu waxaan ku odhan lahaa in adeerow isdhiib, isdhiib, isdhiib. Haddaa isdhiib weydo kolley bay kuu dhammaanaysaa. Dad dabcan sida wararku oo dabcan wariyaasheeda ay noogu soo warramayaan, meydku waxa uu ka bilaabanayaa Og ilaa Caynaba ilaa, maxaa la dhaha, Yirowe ilaa Beer. Meydka iyo dhaawaca Isaaqa waa la kala qaadan la'yahay. 400 iyo dheeraad waa ku daayeen, 400 waa la hayaa. Dagaalkana weli farkama qodno oo waxaa laysku afuufaya ama laysla dhacayaa madhaafiicdii ugu dambeysay oo hawshu way socotaa. Waktigii dhaqaaqiya wuu dhammaani doonaa. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, haddaad isdhiibi weydaan madaxa unbaa lagaa tooganaya. Jenaraal Cabdibafle ayaa ciidamada hogaaminaya, isagaana amarka qaba, iyo jenaraalkii sida gaarkaa looga biqi jiray waa ninkii Cabdi Madoobe, xafidullah, Ilaahay noo daayo. Labadaa nin ayaa dagaalka hogaaminaya, hawshuna way socotaa oo dabcan weli farkama qodna. Madaxa unbaa lagaa toogani, bo madaxa lagaa tooganaya. Haddaad adkaysi leedahay adkayso, haddii kalena koley dee madax intaan ku dilaan aakhirana lena Ilaahay oo nakaa dilay, maxaad naga bedeli kartaa? Tan kale, warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in gebi ahaanba magaalada Burco toos iyagu looga qaxay, Hargeysana laga sii qaxi rabo. Dabcan markii la dhahay ciidamadii reer Khaatuma ayaa halkaas soo maraya, dhammaan way faaruujiyeen Isaaqii halkaas ku sugnaa. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, Deni oo soo dhaqaaqay oo Generaal Morgan wata, hawshu way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa. Marka kanaxow nafta waa hawshu way soconaysaa, way soconaysaa. Marka koley dee haddaad naxaysaan iyo haddaad dhuusaysaan iyo haddaad cabaadaysaan, anigu intaba anigu waxaan ku leeyahay intaan ku dilaan aakhirana waxaan leenahay Ilaahay oo anakaa dilay. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.